Wafdigii hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xamse Suldaan Aadan oo Ceergaabo soo gaadhay ayaa maanta si rasmiya u bilaabay diiwaangelinta dufcaddii koowaad ee shaqo qaran, hubinta shaqaalaha laamaha dowladda iyo xog ururin ku saabsan shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee wasaaradahaasi ka shaqeeya. Agaasimuhu waxa uu sidoo kale kulan la qaatay barasaabka iyo isduwayaasha laamaha dowladda gobolka Sanaag, isagoona agaasimuhu faahfaahiyey ujeedka shaqadooda.
Shaqada ay hay-adda shaqaaluhu u socotay waxay ahayduun shaqadeedii ay wadan jirtay marka horeba, oo ah inay shaqaalaha madax taabashada 25% wasaarad kastaba ay eegto oo ay hubiso. Waxaan isuduwayaasha halkan ka codsan lahayn in ay sameeyaan filing systemkii shaqaalaha ama personal filekii in ay sameeyaan, taasi oo runtii uu guddoomiyuhuna eegi doono mar walba oo laynaga hubin doono. Taas waxay idiin sahlaysaa in shaqaalaha markanu nimaadno xogtiisa marka laydin weydiiyo in si fudud laydinka heli doono, ma haddii uu fasax galay, haddii uu xanuun ku maqan yahay, haddii shaqada laga eriyay, haddii uu digniina leeyahay. Dabeeto qofkaasi uu noqon doono personal filekaasi mid xogta shaqaalaha ee rasmiga laga helo oo qofna aanu ka baxsan doonin marka hay'adda shaqaalu timaado. Hawshaas aan u soconno waxaan idinka rabnaa inaad gacan fiican naga siisaan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay.
Sambal ka kooban 25% shaqaalaha gobolka oo la hubinayo inay sidii ay hay-adda shaqaalaha dowladdu u ogeyd ay u jiraan. Qofka laga waayo sambalka magaciisa annagaa sidana. Isuduwihii waxaa laga doonayaa inuu faylkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran uu qofkaas keena haddii Ilaahay idmo, isagiioo qofana uu soo diro. Haddii qofkaas sidiisa loo waayo, waxay u qaadanaysaa hay-adda shaqaalaha dowladdu inuu qofkii aanu jirin. Shaqada labaad waa shaqadii shaqaalihii temporary-ga ahaa ee ku sugnaa xafiisyada dowladda ee gobolka. Iminka lama shaqaalaysiinayo kuwa, laakiin waxaa la rabaa in xog wanaagsan laga qaata haddii Ilaahay idmo. Shaqada saddexaad waxa weeye qolooyinkii shaqo qaran. Kuwa iyaga waa la diiwaan gelinaya, weliba dufcaddii koowaad. Marka iyagana registrationkoodii baa halkan ka socon doona. Iyaga waxaa u diri doontaan xafiiskan hay-adda shaqaalaha dowladda ee halkan ku yaala, halkaasaa iyaga lagu diiwaan gelin doona.
Haddii ay arrintaasu dhammaato, hadhow waxay nagu noqonaysaa ama aynu ka yar habsaano inaynu meel fog u aadno oo Hargeysa iyo transportation badan iyo hawl badan inaynu u gallo. Aan ku dadaallo inaynu ka faa'iidaysano.
Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ku baaqay in laga faa'iidaysto muddada hay-adda shaqaalaha dowladdu diiwaangelinta iyo hubinta waddo.
Oo isduwo kasta laga rabo shaqaalihiisa inuu ku diyaarsado xafiiskiisa. Waa diiwaangelintii ardaydii shaqo qaran way u socdaan, saynu warka horeyba u haynay. Waxaa kale u socdaan waxa weeye tirakoobna uu ku jiraa bayroolka shaqaalaha mishaarka qaata, shaqadoodii ma qabtaan, xafiisyadooda ma fadhiyaan, si fiican ma u howlgalaan, lacagta ay qaadanayaan ama mishaarka la siiyo ma xalaashadaan oo ma ku shaqeeyaan, dabagelkooday ku daba socdaan. Waxaa kaloo raacaya dadkii, maxaanku idhaahdaa, iyaguna tembareeriga ahaa ee xafiisyada ku jiray. Muddada ay nala jooga waxaanu rabnaa si hufan oo nadiifa inaynu ula shaqayno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.